Iyadoo uu soconayo guluf ballaaran oo lagu cirib tirayo kooxaha khawaarijta ah ayaa Galmudug waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaq xoog leh oo qaybaha ciidamadu ay ku wajahayaan deegaanada bariga gobolka Galgaduud. Talisyada ciidamada madaxtooyada, Danab, NISA iyo booliiska Galmudug oo fulinaya awaamirta madaxweynaha qaranka iyo kan Galmudug ayaa ciidamo xoog leh u daabulay deegaanada Dhabano, Dhulkuhays, Lebi Dulle iyo Sinadhaqo oo ahaa aagag maleeshiyaadka khawaarijta ah ay ka ilaaliyaan deegaanada ay ka joogaan bariga Galgaduud, balse ay isaga carareen ka hor inta aan la gaarin. Waxaana tani ay si sahlan awoodda ciidanka ugu fududaynaysaa in la gaaro magaalooyinka Ceel la Helay iyo Ceel Garas oo hadda ah aagaga ay ka waardiyeynayaan degmada Ceelbuur oo ah fariisinkooda ugu weyn ee gobolkan. Taliyayaasha qaybaha ciidamada oo ay horkacayaan taliyaha qaybta guud ee booliiska Galmudug, Gaashaanle Sare Khaliif Cabdulla Maalin, iyo maayarka Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa cutubyada loo daabulay aagagan hore booqasho ugu tegey. Nuur Cilmi oo ah taliyaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb oo aagga hore ku sugan ayaa sheegay in tallaabadani ay tahay mid looga gol leeyahay in khawaarijta tabartooda aysan sii badnayn la wiiqo, ciidamaduna ay fulinayaan awaamirta madaxda qaranka.
Ceelkii Sinadhaqood annagoo deegaano badan ee caasimadda hoos imaanayay ee qolooyinkan ay soo dhuumaalaysan jireen saaki soo marnay. Ilaahaasaa ku mahadsan na garansiiyey maanta inaan meelahaas cadowga gacantooda aan ka bixinno, ay maaragtay aysan soo haweysanin mar dambe. Deegaanadan aan hadda joogno Sinadhaqo waaye meeshaan warbixinta ku dhiibaynay. Lebi Dulle iyo Gunsar iyo Dhamadhulkahays iyo deegaanadaasna waa la soo maray. Runtii waxa waaye cadowga khawaarijtaahi waxay ku jiraan gacanay ku jiraan. Runtii markaan dagaalada ku socdo ama ku furana Soomaaliya oo dhan ay ku furtay, waa Ilaahay mahadiis in maantay la wada garansan yahay inay cadowga Soomaaliya midka ay yihiin. Runtii deegaanadan waxaan xasuustaa iyadoo dad yaroo kooban si kacdoona isu abaabulay oo runtii la dhihi karo dad deegaankan keliya ku astaysan oo magac markaas adugu kacdoon shacaba la baxay inay maaragtay deegaanadan ay ka xoreeyeen cadowga, iyagoo keligooda oo cid garab siinaysay iyo dowlad ay la xiriirayeen iyo cid taakulaynaysay midna aysan jirin. Kabacdina laalaabashadooda dambena aan wada garanay ciidamadii oo dhan iyo taniyo Soomaaliya oo dhan laga fahamsan yahay in maaragtay waxaana ay noqdeen khawaarij oo ay noqdeen cadowga Soomaaliya oo keliya. Runtii Soomaaliya keliyana ma ahane, laga fahmay dunidoo dhanba inay cadowga argagixisada ahu ay cadow ku yihiin dunidoo dhanba. Ilaahaasaa ku mahadsanna wada fahamsiiyey. Maantayna meesha aan joognaay dad badanaa waxaa dhegahooda ku dhici jiray Sinadhaqa lama tegi karo, cadowgaa haysta. Maanta in la fahmo waaye inaan cadow haysanin, ciidamada dowladdu ay joogaan. Waa ujeedaan madaxdii ugu sarreysay ee ammaanka Galmudug ka shaqaynaysa, ka howlgalaysay maanta taagan. Way dhammaatay khawaarijta, gabal dhacay waaye. Waxay u baahan yihiin in la daba goosto, qalabka ay haystaan laga qaato, loo dhiirado, runtii naf iyo maalba lagu bixiyo.
Maayarka Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow oo aagaga hore isla warbaahinta qaranka kula hadlay ayaa sheegay in dadka reer guraaga ah ee deegaanadan ku sugan looga baahan yahay inay hubkooda qaataan oo ay soo garab istaagaan ciidankooda. Dagaal saf ballaaran ah ayaa ka socda gobollo badan oo dalka ah, waxaana sida muuqata la wiiqay awooddii beenta ahayd ee isbidayeen kooxaha khawaarijta ah oo sida la ogyahay hadba meel isugu gurmada si ay ugu muujiyaan shacabka inay waxay waxtiri karaan, taasi oo ay run ahaanshiyaheeda bannaanka keeneen ciidanka qaranka iyo kuwa xoogaga deegaanka ee xabadda kulu liifsiiyey horjoogayaasha iyo kuwa lasoo khalday ee ay adeegsanayaan.
Inaan deegaanada khawaarijta waxyaabaha ku harharay, maadaama carradan ay marmar kusoo dhuuma jireen, waxa ku haray inaan maaragtay ka cirib tirno. Waxaa bilaabanaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, howlgalkii weynaa oo khawaarijta lagula dirirayey, maadaama uu Soomaaliya si guud uga socdo, lana og yahay ciidamadii Galmudug inay hadda maanta ka dagaalamayaan oo ay xabadda uga jiraan Shabeellada Dhexe. Haddana halkan dowladda Galmudug iyo shacabka oo isla socdaahay waxaa diyaar loo yahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, in halkan jiidan dagaalka in laga bilaabo oo halkan loo socdo. Marka howlgalkaas maadaama uu bilaaban rabo, in shacabka aan aragno, loo sheego inaysan ciidamada ka shakin oo maaragtay wax dhibaataa aysan jirin, ee waxyaabaha haraadiga ah oo meelaha ku harharayna aan ka qaqabanno. Intaas ayaa socodkanagu horta ku salaysnaa. Waxaan rabaa inaan halkan fursaddan inaan uga faa'iideysto. Howlgalku waa bilaabanayaa, Soomaaliya oo dhan uu ka socdaa. Khawaarijtu horaa looga hadlay oo maanta xukunkooda iyo waxa ay yihiin midna annaga inaan hadda faahfaahino nooma baahna. Nimankaas dalna nagama dhexeeyo, diinuna nagama dhexaydo, dadna nagama dhexeeyo. Dalkanagii waxay keeneen dad calooshooda ushaqaystayaal oo adduunka laga keenay si ay shacabkanaga ugu gubaan.
Diintanadii xaniifada ahaydna waxay ka bixiyeen sawir xun oo ay qof walba ku gubayaan oo loo jeedo, iyagoo weliba shahaadanaya, qur-aanna aqrinaya. Dalkanagiina waxay dadkanagiina dadkii dadka ugu qiimaha badnaay, hadday yihiin saraakiil iyo hadday culamaa udiin yihiin iyo hadday ganacsato yihiin iyo dhaqaatiir hadday yihiin iyo dadka indhaha u ahay, ayaga unbay dilayaan. Waa da'biga khawaarijta lagu yaqaano oo ilaa diintanada xaniifadaa soo bilaabatay iyo hadda saasay ku dhaqmi jireen. Waa shaqadoodii ay iska wateen oo inay indhaha ummadda ka dilaan, shacabka iyo madaxdaba isku si u laayaan. Marka maadaama dagaalkaasi guud loogu jiro, Galmudugna uu ka bilaabanayo, waxaan rabaa qabaa'ilka reer Galmuduga oo ay nimankaas ukumaha dhex dhigteen oo hadda lagu jahaysan yahay inaan ku baraarujinno inay maaragtay howlgalka ka qayb qaataan. Khawaarijta haddaysan ayagu iska qaban oo ayagu aysan ciidamada garab siin oo ayagu aysan dhulkooda xorayn, cid xoraynaysaa ma jirto.
Cabdullahi Warsame, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.